Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc ah in fair value gapka in la fagurno, qaabkaan u isticmaalno. Waxyaaba badan baynu eegi doonaa insha Allah. Kama waramayo waa maxay fair value gap, laakiin waxaan ka waramayaa sidaad u isticmaali lahayd fair value gapka iyo aragtida aad ku dhisayso markasta qaabka aad u arkayso inay ka duwanaato sidii hore. So markaasaynu saa u sameyno, test yar bayn qaadnay, 30 cisho fair value gapkii samaysmay baynu eegnay, inagoo isticmaalna 1 hour fair value gap. 4 hour ma isticmaalayo, daily fair value gap ma isticmaalayo. Keliya hadda waxaan ku eegi doonaa 1 hour fair value gapka isuu iyo qaabku noqonayo 30 cisho. Inta fair value gap ee helnay, maxaan ku khasaarnay, maxaan ku faa'iidnay, qaabkee baa saxayd inaad isticmaasho, su-aalahaasoo dhan baa insha Allah kaga jawaabi doonaa videogan. Soo dhawaada. Marka waayahay, horta marka aan intaanan gelin, waxaa muhiima inaad ogaato qofka aad tahay, shaksiyadda aad leedahay, adigoo u eegaya indhaha tradingka. So haddaad iminka intraday trader aad tahay, waa inaad trading planka aad ku qorataa inaad suuqa ka raadiso wax u dhexeeya 20 ilaa 40 pip inta udhaxaysa inaad ka raadin karayso, waana inta daily averageka ay suuqu dhaqaaqo. Tusaalaha euro USD oo kale intaas inta ugu badan dhaqaaqdaa. Maanta news iyo waxyaabahaas jiraan maybe 70 meelaha way gaadhaa, laakiin inta ugu badan 40 ilaa 30 inta udhaxaysa meelahaas dhaqaaqdaa. Isku soo noqnoqoshada laft iyo expansionka sameynaysaba. Waayahay, halkaa maxaa inooga dhalanaya? Waxaa inooga dhalanaya inaad halkaa ka ogaato reward ratioda isticmaalayso. So markaa waxaa kugula talinayaa isticmaal 1/2 amba 1/3, 1/2 amba waxa loo yaqaano 1/3. Labadaa midkood isticmaal, labada midkood isticmaal. Sib ahaan 1/3 isticmaal, oo haddii stop losskaagu yahay 8 pip times 3, 24, 25, 30 waa raadin kartaa. Haddii saas oo kale inaad u dhaqmi karayso. Taas maxay ka caawinaysaa? Waxay ka caawinaysaa laba midkood. Kow, horta waxay ku siinaysaa return fiican bay ku siinaysaa, oo win ratekaaga way hagaajinaysaa. Maxaa halkaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa weeyaan, haddii hadda aynu Google gareyno win rate tusaale ahaan, sawiraanta eegno. Okay, sawirkan oo kale aan eegno. Waaya, okay, waayahay, sawirka open new link. Okay, Chrome wuxuuna geeyey. Okay, yep. Okay, haddaba haddaynu eegno hadda 1/3 marka laga hadlaayo, waxyaabaha aadka aadka u muhiimka tahay waxaa kamid ah inaad fahanto win ratekaagu siduu yahay, win ratekaagu siduu yahay inaad ogaato. Tusaale ahaan, waxaad isticmaalaysaa 1/3 baa isticmaalaysaa, let's say 1/1 baa isticmaalanaaba. Marka 1/1 aad isticmaalayso, inaad break even noqoto, waxaa lagaa rabaa in win rate aad haysato 50% ah. 50% win ratekaagu inuu noqdaa lagaa rabaa. Micnaha haddaad 10 trade qaadatay, shanna waa khasaartay, shanna waa faa'iiday. Waa markaad 1/1 isticmaalayso, resultiga haysta waa maxay? Waa zero. Waxa break even baa istaagsantay, minus limited, plus limited. Waay, si aad markaad 1/1 isticmaalayso aad markasta faa'iido u heshid, waxaa u baahan tahay in win ratekaagu ka bato 60%. Micnaha intaad khasaarto waa inuu wax ku dheer yihiin markasta. Intaad faa'iido, intaad khasaarto marka la eego, waa inay wax ku dheer yihiin markasta marka 1/1 isticmaalayso. Waay, 1/3 markaa, 1/2 markaa isticmaalayso, waxaa lagaa rabaa 30% inaad ka sareyso. Micnaha 30% haddii win ratekaagu yahay amba 20 yahay, khasaara ku sugan tahay. Si aad faa'iido u shaqeyso, waa 30% aad ka sareysaa, 36, 40, 50, 60 ilaa 90 haddaad gaari karayso. Waay, haddaba 1/3 halkan waa meeshuu ka imanaya. 1/3 keliya waxaa lagaa rabaa 20% inaad ka sareyso. 20% inaad ka sareyso, amba hadal kale aan dhigo, 30% iyo wixii ka sareeya, 30% iyo wixii ka sareeya. Waa laga yaaba inaad la yaabto oo aad tiraahdo, ma anigoo sideed trade qaatay, 10 trade qaatay oo sideed ka mid a ku khasaaray ayaa laba trade oo keliya badbaadinaya, amba ka badan, amba saddex oo kale. Tusaale ahaan, 10 trade baa qaadatay. Eg, halkaa fahan si fiican, halkaa isku day inaad fahanto. 10 trade baa qaadatay, waayahay, waxaa khasaartay toddoba ka mid a, toddoba ka mid a loss baad gashay, saddexna waa faa'iiday. Waxay bisha kugu xirmaysaa adigoo haya faa'iido, adigoo faa'iido haya ay bisha kugu xirmaysaa. Say kugu xirmaysaa? Toddobaad loss garaysay, sooma? Waa 7 percentage, maadaama halkii trade 1% ay khasaanaysa. 3R baad faa'iidaysay, micnaha mar kasta akoonkaaga 3% baa ku kordhisay. So markaa three times 3R, so waxaa shaqaysay 9R. 9R markay sida kale u rogno, muxuu noqonayaa? 9% buu noqonaya. Hadda maxaa faa'iida haysaa? 2% baad haysaa. Xaggaa maxaad arkaysaa? Waxaa ogaanaysaa trade badan uma baahnid. Hadda hadalka u fiirso, trade badan uma baahnid si aad mar kasta bisha faa'iidaad u samayso. What about qofka isticmaalaya waxa loo yaqaano 1/4 iyo wixii ka badan? Haddaa 1/5 isticmaalayso, 10% keliya iska ilaalinaysa. Eg, 10% keliya, 75% kaba soo qaadba, 85% tradeada qaato oo ku khasaartaa, 15-kaa kamid a ayaa faa'iido bishii aad ku sameynaysaa. 1/4na waa in 20% aad ka badan tahay. Waayahay, haddaba wax kalaan tusaya. Waa inaad ogaataa, the more risk rewardka ratiodaadu badato, waa the more win ratekaaguna uu yaraanayo. Oo hadda qofka iminka 1/2 isticmaala iyo qofka 1/5 isticmaala, keebaa win ratekiisu badan yahay? Win rateka waxaan kamid ah, waxaan ka wadaa hadda win ratekii rasmiga ma, laakiin waxaan ka wadaa chanceku tradeku ugu dhacayo keebaa badan. Waxa badan 1/2ga badan. So markaa haddii 1/5 aad isticmaalishay oo TP gaagu ahaa 30 pip, qofka noo isticmaalayo 13 pip, kanbaa markasta kaaga hor dhacay. So marka wax halkaana ma doonayno inaynu joogno, halkaana ma doonayno inaynu joogno, waa inaynu dhexda joognaa. That's why mar kasta aan u prefer garaya 1/3. Haddaad 1/4 gaadhi karaysana waa ahla wasaala, laakiin mar kasta ha ka hooseyn 1/2. 1/2 ha ka hooseyn, 1/3 iyo 1/4 u dhexee, 1/3.5 amba four hadday ugu badato, intaa u dhexee. Intaasna si fiican fahantay baan rajaynaya. Waaya, inta isticmaalana waa 1/3 iyo 1/2.5, labadaa mid aba 1/2. 1/2 gan ka saree, mar kaste ka sare, xitaa haddaad 0.5 ku dari karto, mar kasta ka sare, ha ka hoose marna. 1/3na waa best isaguna. Waayahay, time frameka iyo qaabka aada ula falgelayso ayaan doonaa inaan halkan ku yara eegno. Time frameku labaynu kala qaadaynaa: mid waa higher time frameka, midna waa lower time frameka. Maxaynu kan ku isticmaalnaa, maxaynu kana ku isticmaalnaa? Soma waayo, high time frameka waxaan u isticmaalaa as a overall direction, inaynu ku ogaano suuqu halku aadayo, jihadu aadayo, meeshu tagayo, inaynu ku ogaano, inaynu fikirka iyo aragtida aynu tradeka ka aaminsannahay, sababta bullish ku noqonayo, sababta bearish ku noqonayo, inaynu ku dhisno.
Ma aha isaga inaan ka trade gareyno. Hadda hadal halkaa u fiirso, isaga high time frame kama trade gareyno, laakiin scenario inaan ku dhisanana. So markaa haddaa one week oo kale marka isticmaalayso, one week marka isticmaalayso, maxaad sameynaysaa? Waxaad keliya ka eeganaysaa suuq waayo halkan u joogaa. Intaas maad isweydiinaysaa halkan muxuu candlekaasaad aragtay inaad la candlekaas inuu iminka halkaa uu reaction kasoo bixiyey ayaad ku ogaanaysaa inuu halkaa uu ka tagayo. Marka trendkan baad ogaanaysaa maalintaas saasay ku dhamaatay, maalintaas saasay ku dhamaatay, maalintaas saasay ku dhamaatay, maalintan san bay ku dhamaatay, wiiga dambe san baan rajeynaya. Qaabkaasaad iskugu soo xidhaysaa. Okay, dailygan waxaan u isticmaalnaa waa maxay? Waa for candle formation, daily biaskeena inaan ku akhrino isagana intaasaynu u isticmaalnaa. Way 4 hourka iyo 1 hourka maxaan isticmaalnaa? More information reading baan u isticmaalnaa, inaynu akhris wax ku akhrino. Marka halkaasuu taagan yahay waa hal candle, laakiin marka uu 4 hourka tagto afar candle buu, lix candle buu noqonaya. So marka lixdaa candle badu ayaad wax ka akhrisanaysaa, lixdaa candle ayaad wax ka akhrisanaysaa. One hourkuna isaguna waa la simid, isaguna waa la simid oo lixdii candle ba waxay isku bedelayaan 24 candle bay isku bedelayaan, oo isaguna trendkaad ku akhrisanaysaa. Laakiin akhriskaaga ha ka hooseyn intaas. Minute waxba ha ka akhrin, minute just arrin gaar inu isticmaalna. Waa maxay arrinkaas? Waa for entry weeyaan. Ilaahu mu ahaado 45 minute laftarkiisa, minute haba gaadhinba, ereyga m haba soo qaadinba, hourkaasi dailyga ku ekow. Waay, maxaan u isticmaalnaa waxa loo yaqaano lower time frame? Lower time frame waxaan isticmaalnaa for entry kalin baan isticmaalnaa inaan trade ka qaadano. Structure baynu halkaa kasoo akhrisanay one hourkeena, 15 minuteskeena u tegaynaa, waxaan entry baan ka raadsanaynaa. So marka 15 minutekaaga, lower time framekaaga laba ugu muhiimsan waa 5 15 minuteska, 5 minuteska. 15 minuteska waxaad ka eeganaysaa dhammaan waxa loo yaqaano intraday liquidity-ga ee current trendka suuqa halka uu marayo hadda, micnaha day intraday ahaan halka suuqu maraayo ayaad ka akhrisanaysaa. Sidoo kalena market structure shift waad ka raadinaysaa, displacement waad ka raadinaysaa, candlestick reading waad ka raadinaysaa. Marka candleka saasa uu soo dhaco, 15 minutekaaga markaad aad haysato, waxa automaticga aad ogaanaysaa candlelada ku xigaana inay noqon doonaan for sure sell ilaa laga gaadhayo liquidity cayiman, ilaa laga tagayo liquidity cayiman ilaa laga tagayo. Way 5 minuteskan waa entry pointkan, waa halkan trade ka galana. Isagana market structure shift baad ka raadin kartaa adigoo confirm ka helaya maxay 15 minutekaaga iyo waxaad trade ku galaysa, hadday fair value gap tahay iyo hadday PP tahay iyo displacementka oo aad mar kasta qasab ay tahay inaad aragto before trade aad qaadanayso. Way intaasna waxaan kusoo koobayaa lower time frameka iyo high time frameka. Way haddaba testigan ay sameynno, trade planken wuxuu noo noqonayaa iyo amba qorshe aan ku dagaal tegayna insha Allah wuxuu noqon doonaa. Okay, 8-dii May, one hour ka tag. Qorshahan ku dagaal tegayna wuxuu noqon doonaa markaa qorshahan kow waxaan focus gareyn doonaa one hourka keliya, one hourka eegnaa. Dateka ka bilaabana waa 1-da May ilaa waxaan ka bilaaba waxaan ilaa 1-da June 2024-ka. Keliyana focuskeenu waxaanu saari doonaa waxa loo yaqaano fair value gapka waqtigaas iyo one hourka. Okay, haddaba markaan eegnay, maxay noo soo baxay? Waxay noo soo baxay in muddadaas aan helay 30 fair value gap, 30 fair value gap. Taas micnaheedu maaha in maalin walba fair value gap la helayo. Hal maalin ba waxay sameyn kartaa laba fair value gap ama saddex bay sameynaysaa, maalin baa waxba sameyneynba. So markaa haddaynu iminka isla eegno, so markaa fair value gapyada saddex afar bay u kala baxayaan, afar ayay u kala baxayaan. Isla fair value gapkiiba afar akhris baynu kala akhriyaynaa. Kow, mid waxa noo noqonaya waa respected fair value gap.
Waa respected fair value gap amba waa traded, waa meel laga trade gareeyey oo micnaha suuqu shaqadii rasmiga ahayd ee fair value gapka aynu u haysanay, shaqadii rasmiga ahayd ee fair value gapka inoo qabanayay ayaa halkaa ka dhacday, ayaa halkaa ka dhacday. Waana meel kastoo entry aan ka qaadanay, entrygaas inoo shaqeey. Waa traded fair value gap amba waa respected fair value gap, waa fair value gap la ixtiraamay. Waay, fair value gapka labaad ee raadinayna waa maxay? Waa failed fair value gap. Waa fair gap ku guuldaraystay shaqadii fair value gapnimo. Hawl baynu u dirnay, shaqo inoo qabanay, shaqadii wuu ku guuldaraystay. Isagana waan xisaabsan, waan la xisaabtanaa. Waayo aad u shaqayn weyday? Maxaa ka dambeeyey? Waayo fair value gapka loo ixtiraami waayey? Waayo ugu shaqayn waayey? Waa inaad ka jawaabi kartaa iyadana, si next time aad iska ilaaliso mistake. Ujeedku ma aha uun in aad ka faa'iideyso waxaa loo yaqaano khasaarahaaga, inaad wax ka barataa keliya ma aha in waqtiga aad joogtay ay ku anfacayso, mustaqbalka soo socda ay ku anfacaysaa. Waxa wax u baranaysa waa maxay? Waa inaad next time aad iska ilaaliso waxaas. Shalay hal godkaasaan ku dhacay, waan arkaa maantana inuu godkii mar labaad soo noqday, aayar baan ka talaabsanaya. That's the mentality. Okay, fair value gapka labaad ee aynu saddexaad ee raadinayna waa maxay? Waa break away gap, waa amba waa unreached fair value gap, waa fair value gap laba gaadhinba, waqtiga aad joogta aan lagu soo noqonba. Micnaha lagu soo noqon maxaa ka wada? Structure baa kasii bilaabmay, structure ayaa kasii bilaabmay. Kaasina waa fair value gap labaad aynu u baahanay inaynu ogaano, saddexaad aynu u baahanay inaynu ogaano sababta u shaqan waayo. Waay, ka afaraadi waa isaguna waa maxay? Waa failure fair value gap to IFG, inversion fair value gap buu noqday. Micnaha waa fair value gap guuldaraystay inuu shaqadii fair value gapnimo bixi uu qabto, cagsigeedana jihadii kasoo horjeeday shaqo kale uu qabtay, oo macnaha jihada mar labaad laga soo trade gareeyay, saa breaker block oo kale. Waay, intaas bay haddaba focus ka saarayna, intaas aynu focus ka saarayna. Aynu ku horeyno waxa loo yaqaano respected fair value gap. Muddada 30-ka fair value gap, 13 ka mid a waa respected, waa la ixtiraamay, waa la ixtiraamay. So marka maxaa ka mid a? Okay.
No.
Okay, waaya. Okay, kaa imika aan arkayno oo fair value gap respected oo la ixtiraamay, structure break buu sameeyey, suuq mar labaad uu soo noqday, kaa waa la ixtiraamay. Kaa laftirkiisa waa la ixtiraamay oo structure dhan ba halkaa ka bilaabmay. Oo masti waxaan u xisaabinaa maaha inuu fair value gapkaasi structure labaad bixiyey, waxaan u xisaabinaa inuu entry point inagayna siiyey. Waay, halkan kale structure fair value gap baa ka bilaabmay, halkan fair value gap baa haynaa, halkan fair value gap baa haynaa. Haddaba su-aasha waxa weeyaan, su-aal baan weydiinayaa. Hadda halkaa fair value gap baa yaala, so fair value gap baa yaala. Fair value gap miyaa la ixtiraamay mise lama ixtiraamay? Su-aasha waxaan doonaya inaad ka jawaabtaan inagu. Haddana halkan kale fair value gap baa yaala, kaa miyaa la ixtiraamay mise lama ixtiraamay? Kaa miyaa la ixtiraamay? Marka ma jeedo 15 minuteska, 5 minuteska haddaan u dhadhacdo, kaa kama hadlayo. One hour kan baan doonayaa, miyaa la ixtiraamay mise lama ixtiraamin? Labadaas su-aalood ka jawaabay. Way, halkan kale maxaa dhacay? Halkan kale fair value gap bayna haysanaa, isagana si qurux badan baa loo ixtiraamay. Halkan fair value gap bay haysanaa, bearish fair value gap oo suuqa uu ixtiraamay. Halkan maxaynu haysanaa? Fair value gap kale aynu haysanaa, suuqa uu ixtiraamay. Halkan maxaynu haysanaa? Fair value gap kale aynu haysanaa, suuqa uu ixtiraamay. Halkan maxaynu haysanaa? Waxayna halkan wax structure kama haysano, wax structure kama haysano. Waay. So markaa 13-kii fair value gap qaabkaasi noqdeen, 13-kii fair value gap qaabkaasi noqdeen. Waay, haddaba haddii the smallest scenario ka soo qaatay sida ugu macquulsan u dhici karto, haddii 13-ka fair value gap aad qaadan lahayd, systemka isticmaalahayd 1 over 2, way ku shaqeyn lahaayeen oo.
Saddex 26 RR baa ka qaban lahayd. Waay, haddaba haddana waxaynu eegaynaa oo aynu akhriyeynaa waa kuwa guuldaraystay. Failure fair value gapka muddadaa helay waxa weeyaan waa 10 fair value gap. Waayahay, 10-ka fair value gap haddaynu isla eegno, halkan bay ka bilaabmayaan, halkaas bay ka bilaabmayaan. Halka haddaan kor uga qaado, maxaa aragtaa? Waa structureka fair value gapka. Qofkii halkaa maalintaas oo kale kasoo dalgalay muxuu doonayay? Wuxuu doonayay inuu ilaa halkaas suuqu tago. Saas wax u akhrisanay, laakiin cagsigiisa la tegay. Halkan kale fair value gap kala ag dhacay. Haddaad halkaa eegno, waa kaa candlekaas weeyaan, waa la ixtiraami waayey. Halkan kale maxaa haysataa? Fair value gap weyn baa halkan ku haysataa oo la ixtiraami waayey. Halkan maxaad haysataa? Fair value gapkaas haysataa, waa lagu ixtiraami waayey, maaragta? Okay, halkan maxaa haysataa? Fair value gapkaas haysataa, waa lagu ixtiraami waayey. Halkan maxaa haysataa? Fair value gapkaasaad haysataa, waa lagu ixtiraami waayey. Xitaa kaa hoose la ixtiraami waayey, laakiin hal midtan suu qabto. Halkan maxaa haysataa? Fair value gapkaas haysataa, waa lagu ixtiraami waayey. Halkan maxaa haysataa? Fair value gapkaas haysataa, waa lagu ixtiraami waayey. Okay, waa ka. Okay, aan sii daayo. Waaya, dhammaantood maxay noqdeen ilaa kooda? Okay. 1da January. Okay, okay, halkaas ku dayna. So marka ka waa lagu ixtiraamay, ka waa loo ixtiraami waayey, ka waa la ixtiraami waayey, kan waa la ixtiraami waayey. Okay, 10kiiba saasa ku haysanaa. 10kii: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10kii saasa ku haysanaa. Waaye, 10ka fair value gapna waa la ixtiraami waaye oo meesha weakness baa ka timid. Waay, okay, haddii 10kaas aad gashay, tan R baa khasaartay, tan R baa khasaartay. Halkaa waa ila socotaan, tan R baad khasaartay. Waay, fair value gapka labaad ee raadinay inagu xigaa waa break away gap. Break away gap weeyaan. Okay, break away gap. Waay, okay, kow, laba, macnaha waa waxaan xisaabinayaa structureka hadda jira. Maybe mustaqbalka waa lasoo buuxinayaa, laakiin structureka halka hadda jira ayaan xisaabeynaa un. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waa sagaal fair value gap ayaa isna la ixtiraami waayey, oo halkan baad ka sugaysa suuq ugu siraaqay. Markaas waa kuwaas, waa zero, waa break even, waa zero. Waxa adiga kugu fadhiyaan ma jiraan. Waaye, halkana waxaan xisaabeynaa hadda waa fail fair value gap to FVG. Micnaha waa suuq fashilmay, fair value gap fashilmay oo haddana fursad kala bixiyey. Waay, isagana laftirkiisana aan indhaha ku qabano. Okay, haddaynu halkan eegno, okay, waxaan kama doonayo, kaasan doonaya. Halkan maxaa dhacay? Halkan maxaa dhacay? Fair value gap buu ahaa, uu ku guuldaraystay inuu pricekan celiyo. Mar labaad halkaa fursad laga soo bixiyey. Okay, halkan kale maxaa ka dhacay? Okay, waayahay, kaasi I think waayahay. Okay, waayahay, aan eegna kuwana.
Suuqana fair value gap buu ahaa, fursad buu halka kale ka bixiyey. Kan kalena aan eegno. Kan maxaa halkan ka soo horjeeday? Structure baa halkan ka soo horjeeday. Structure-kan bay ahayd in suuqa celiyo, laakiin fursad labaadu halka ka bixiyey isaguna. Fair value gapkan ba ayaa ku guuldareystay. Mar labaad buu suuqa ku guuleystay in dib loo celiyo. So marka isaga laftarkiisana afar bay ahaayeen. Afartooda haddaynu ku dhufano, waxa maxay noqonayaan? Waxay noqon sideed. Aad dib baad u gashay, tusaalahaan tradeada ka qaadatay waa 8R. 8R kan waxaa ka jirtaa afartii hore, marka waxay noqonaysaa 4R profit baad haysaa. Macnaha four losska maxay ka yimaadeen? So afartooda mar hore looma qaadan as a fair value gap, soo looma qaadan, afartii baad ka jiraysaa. So marka hadda maxaad haystaa? Clear profit haystaa 4R ah. Inaad la socota rajeynaya waay. Haddaba hadda saas oo dhan baynu soo xisaabinay, soo maha? Isla hadda waxaan eegaynaa ilan higher time frame kuma inaan dhisine. What about haddii higher time frame ku dhisno? Iminka tradeada waan qaadinayno, sax? Haddaad halkan eegto all tradeska, haddaan hadda furo, maxaa dhacay? Fiiri halkaas, dhammaan areayooyinkii dhan. Kuwa kalena aan soo furo. Okay, traderkaa fur, failurekaa fur, IFVG ga fur. Okay, breakawaygana fur. Okay, just hadda maxaa sameynayay? Waa dul tegay, waa fair value gap gal baan lahaa, waa fair value gap gal, fair value gap waad gashay, waad ku khasaartay, waa gashay, waa ku khasaartay, waa gashay, waa ku khasaartay, waa gashay, waa ku khasaartay, waad ku faa'iiday, waad ku faa'iiday, waa ku faa'iiday, waa ku faa'iiday, waa ku faa'iiday, waa ku khasaartay, waad ku faa'iiday, waa ku faa'iiday, waa ku khasaartay, waa ku khasaartay. Maarata? Okay, celiyo. Waa ku faa'iiday, kaa kale waa ku faa'iiday, kan kale waa ku faa'iiday. Qaabkaasaan u xisaabinaya. Micnaha fair value gap weyn waa gelaysa, fair value gap waad gelaysay. So marka haddaynu qaabka laftirkeeda u galno, maxaynu arkaynaa? In RR-tan qabanaynaa halka positive-ka ay badanayso, ay badanayso. Waay, haddaba su-aashu waxay tahay, what about haddii iminka aynu high time frameka ku eegno, maxaa isbedelaya? Xisaab nooceeyaa isbedelaysaa? Ma intan faa'iidna yaraanaysaa mise intan khasaarna yaraanaysaa? Soo ma? Waay, haddaan isla eegno markaa. Okay, all trades kan aan xidhayaa. Okay. Haddaynu hadda eegno, bal diiradda waxaan saaraynaa fair value gapka. Dhammaan 13kii fair value gap aynu qaadanay dhammaantood waxay ixtiraameen high time frameka. Say u ixtiraameen? Aan eegno hadda. Waan furanaynaa, waxaan odhanaynaa trade fair value gapka inoo fur, dailyga inteynaa markaa. Okay, diiradda saaraynaa marka. I think dailyga si fiican ugama arkayno. Waa had waba. Okay, meelaha yar buluga waad aragtaan. So marka maalintii ka horeysa maalin bullish ahayd, inoo shaqeeyey. Structure-kan waa aragtay, inoo shaqeeyey. High time frame markasta uu aqbalay. Structure baa halkan halkii lasoo buuxinay, fair value gap baa lasoo buuxinay, trade-ka halkaasaad kasoo qaato, kuu shaqeeyay. Waaye, halkan kale muxuu yimi? Suuqa fair value gap buu yimi, waad qaato, wuu kuu shaqeeyay. Kaa kale wuu kuu shaqeeyay. Dhammaantood 13kii fair value gap high time frame marka loo eegayo wuu shaqeeyaa. More detail haddaynu eegnana, waa kan. Fiiri. Haddaad detail badan eegnana, areadaasaa limi waa ka qaadatay, halkan baad limi waa ka qaadatay, halkaasaa limi waa ka qaadatay, waa qaadatay tradekaas. Kan waad ku faa'iiday, kaana ku faa'iiday, kaana ku faa'iiday, kan kale waad ku faa'iiday. Suuqu impulsive buu ahaa. Kaa kale suuq rebalance buu soo sameynayay, rebalance labaad buu soo sameynayay. Halkaa trade baad ka qaadatay ilaa areadan uu imanayay suuqu. Halkan trade kale kasoo qaadatay, suuqa halkan buu target garaysanayay. Halkaa trade baa kasoo qaadatay, walow Asian ahaa, laakiin haddana kaa laftarkiisu impulsivekaasu ku jiray. Halkan maaragta, fiiri, suuqa trade halkaa ka qaatay uu ku shaqeeyay. Perfect. So marka halkan waxaan ka arkaynaa dhammaan 13kii fair value gap ee aan testiga ku sameeyey way shaqeeyeen. Without higher time frame aanan u eegin bay shaqeyn. War awad kuwii aan ku khasaarnayna, iyaguna saasay noqon doonaan mise way ka yaraan doonaan?
Waayo, haddaba 10kii fair value gap ugu yaraan shan ka mid ahi may waafaqsanayn high time frameka. Shan ka mid ahi may waafaqsanayn high time frameka. Aan isla eegno iyagana. Okay, kan inaga xidh. Okay, maxa? Okay, hadda haddaynu eegno tusaale ahaan halkan oo kale. Okay, kan oo kale waa fair value gap uu ahaa kaas area structure kaasoo kale aan kasoo bilowno. Kaasoo kale waa sax oo 100 bandal waa sax. Sababta waxa weeyaan halkan baa target garaysanaysa structureka in lagu soo qaado, laakiin lugtan dambaa khalad ah. Structureka fair value gapka halkaasi qofkii qaatay uu qaadanaa, oo waxa uu arkay qofkan inay halkan ahayd weak low, halkee loo socdo suuqu in fair value gapka lasoo buuxiyo. So marka haddaad trade halkaasoo kale ka qaadatay, taasoo kale waa qaad oo maad qaadateen. Okay, halkan fair value gapka muxuu joogay? Two discount buu ahaa. So markaa sabab aad u qaadanaysa may jirin. Halkana ma kana maxaa jiray? Kana haddii dailyga loo eego kale, haddaan structureka.